Asxaabay, waan idin salaamay. Marka hore follow garee, like garee, share garee. Asxaabay, waxaan idiin hayaa qiso dhab ah oo ka dhacday deegaankayaga, ku dhacdayna saaxiibkay. Hadda waa qiso dhab ah, waa true history. Waxay ku dhacday saaxiibkay qisadan, waxayna ka dhacday social mediaha qayb ka mid ah oo la dhaho WhatsApp group. WhatsApp group wuxuu leeyahay qayb laga wada sheekaysto oo chatting ah. Marka gabadh bay wiil iska barteen aan saaxiibanahay. Wiilkii gabadha ay iska barteen, gabadhu waxay joogtay adigu magaalooyinkan isla deegaankan Soomaalida Itoobiya ah, oo adigu magaalada lama saale ma taabanaye, Wardheer oo kale kasoo qaad ama Cobale oo kale kasoo qaad. Gabadhuna magaalada uu joogo waxay ka taqaanay ya isaga keliya. Waxay socotaba, istakfurlah, gabadhuna magaalada waxay ka taqaanay